Saakiib ha guureen Maraykan haddeena soo maqlaya, hadda waxaa guureen hadday doonaan dhaqaalay sheegaan ha jarteena.
Oo ra-iisul wasaaruhu go'aankiisa uu qaatay waa mid sax ah, wax caqabadna ma ku noqon doonto insha Allah.
Hadday goosaan dhaqaalahooda Maraykan, Ilaahay waxaya Maraykan waxba nooma hayn.
Reer galbeed dalkan iyagaa u baahan, waxay goosanayaanna waxay iyagu dan ku wateen waaye, waxay Soomaali naxariis ugu hayeen maaha.
Hadal dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu uga hadlayay dagaalka ka socda Gaza oo boqolaal qof oo reer Falastiin maalinba maalinta ka dambaysa ay ku dhimanayaan. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayay warbaahinada Soomaalida iyo midda Carabtu aad u hadal haysaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaalida qaarkood ayaa sheegay arrintaani inay halis ku tahay Soomaaliya oo laga yaabee dowladaha reer galbeedku inay dhaqaalaha kaga jirtaan. Dadka ugu badan oo fikradooda ka dhiibta ayaa dhallinyaro ah, ayagoo sheegay hadalka ra'iisul wasaaraha inay ku wayn karaan dhaqaalihii reer galbeedku bixinayeen. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan mikrofonka la dhex marnay ayaa fikradooda ka dhiibtay. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horta ra-iisul wasaaraha aad buu u mahadsan yahay qadiyadda wanaagsan uu qaatay iyo go'aanka quruxda badan oo ku difaacayo walaalaheena Falastiin oo ugu hiilinayo afkiisa iyo xilkiisa. Aad ugu mahadsan yahay, wuxuuna matalaa shacabka Soomaaliyeed ee aad yacni uga dhidhiyey shacabka masaakiinta ee Falastiin ee dhibaatada lagu hayo. Koleeto ani ahaan markaan aan ka hadlo fikirkayga, koleeto waxba ugama xirno waddanka Soomaaliya haddii la fiiriyo galbeed, waddamadan galbeedka. Inkastoo oo ra-iisul wasaaruhu go'aankiisa uu qaatay waa mid sax ah, wax caqabadna ma ku noqon doonto insha Allah. Wallaahi waxyaabo badan baa jiro. Waddankeena wuxuu la leecayaa dhanka dhaqaalaha. Waa dareemi karnaa intaasoo wadan intaasoo sana soo jirnay dowlad ah kumeel gaar, dowlad federaal ah hadda haysano. Waxaa qasab in waddankeena dib loogu laabto dhaqaalihiisa, beerihiisa iyo weliba baddiisa. Taas nugu filnaan karnaa is leenahay.
Barnaamijka ra-iisul wasaaruhu hadalka ku dhawaajiyay waa mid saxa weeye. Xamaas ma argaxiso, annagana hadda leo shacabka Muqdisho joogaa ma garad. Marka ra-iisul wasaaruhu hadday goosaan dhaqaalahooda Maraykan, Ilaahay waxaya Maraykan waxba nooma hayno. Iyagana awalba dalka dhibaatay hagardaamo ku haya Maraykan. Ra-iisul wasaarahan waxaan leenahay nin adag baad hadalka ka noqon, islaamkuna meel buu uga soo jeedaa arrinta Xamaas. Wallaahi horta Soomaaliya waa artay baryahan u dambeeyey waxaan ku jirnay low baan ahayn. Dowladdeena meel awood ku leedahay lama arko. Adduunka kale awooddooda dee waa la qaybiyaa, miisaska la geeyaa. Haatan haddii ninkaasi ra-iisul wasaarahu hadlay, hadalkii baa falcelin badan yeeshay, reaction ma garad. Waana nin adago, nin qalbi wanaagsan weeye, waana taageerayna ra-iisul wasaaraha. Halkaa ku adkaysan leenahay. Heer galbeedka Maraykanna dee waxay hayeen baa iska yarba, dalka dakhligay ka qaadanayeen baa ka badnaa. Waxaan annaga dhibaato nugu haya gardaama hadda ha dhaafin maanta today ha dhaafin dalka, waxba nama hayn.
Inta ka aamusan idinka Ilaahay Allah soo hanuuniya leenahay, xaqan Allah tuso. Gaalana waxaan u sheegaynaa, adeer gurigiina ku ekaada. Maraykan gaar ahaan Faransiis iyo Britaaniya iyo maaragtay gaaladan ku howlan faragelinta islaamka, guryihiinaba annaga ma faragelino, guryahooda waa ku ekaada. Dhaqaalaha hadday goosanayaan mayna saakiib ha guureen Maraykan haddeena soo maqlaya, hadda waxaa guureen hadday doonaan dhaqaalay sheegaan ha jarteena. Faraha wax naga qaadeen, waxa ishaa loo yeelay waa Maraykan. Annaga waa oradaa Ruushka ku xiran lahayn iyo Jeena ku xiran lahayn, Soomaaliya dowladdeeda cagay ku istaagi lahayd. Waxa lug iyo laba ka goonaya waa Maraykan. Maraykan habana daayaba dhaqaalu sheegana haba guura masaakin. Saasaan kusoo talila madaxdana waxaan leeyahay hore u socda, ha baqina. Dalkan isku filnaashu Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto ku soo maamulay, dhaqaalo inagu filan waa leenahay. Dibaddan waxba uguma baahan, dadka ayagaa inoo baahan. Caarada annaga iyo dhaqaalaha annaga ma walba gurtaan, xoolaha annaga gurtaan, beledowni dhulkaan inay ka gurtaan Maraykan haba naga guura, dhibaatuu nagu hayaa. Ninkii fahansanaan waa dhintay, Jenaraal Caydiid Allah u naxariista, taaka Soomaaliya ka mid ah cagaa ma soo dhigan Maraykan. Marka waxaa waaye ishanada ka arkeen, waxaa weeye insha Allahu tacaala mar baa lagu soo jeesan doonaa. Waqti lagu soo jeesan lahayn waa soo dhowdahay, waa soo dhowaatay, macrakaa bilaaban doonta dii Alla idmo. Maraykan naga taga, dhaqaalahaada ma rabno, adna kuma rabno, siyaasaddaada nama rabno, ku fahanay, ku baranay, nadaa nadaa baa leen annaga.
Arrinka ah inay reer galbeed wax goosan karaan, reer galbeed dalkan iyagaa u baahan, waxay goosanayaanna waxay iyagu dan ku wateen waaye, waxay Soomaali naxariis ugu hayeen maaha, mana goosan karaan, waayo masaalixdooda ayay ku iraadsadaan. Reer galbeed lacagta ay dalkan soo geliyaan, interestiga halkan ka yaalla ayay ku ilaashadaan, wayna wadayaanoo waabatooda way wadayaanoo maba jaran karaan oo waa iyaga dantooda.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.